Malaha Soomaalidana xaqa iyo dilaacinaysa. Habargidir hadday dhiig leeyihin, hadday baranbaran yihiin, Habargidir yaa banaankayga maraa, laakiin hadday dhiig leeyihiin Daarood, hadday dhiig leeyihin Habargidir, hadday dhiig leeyihiin oo ayadinay Daarood ay tahay oo dhiig Daarood kasoo koray, yaa oo dhiig Daarood kasoo koray, xaq waa kaa helaa, waa helaa xaqa.
Muuqaal kale ayaan idiin hinahay. Najmo Khaliif Warsame oo loo garan ogyahay Emison ayaa afka furatay sheekada qabiilkana baraha bulshada ayuu kusii faafayaa. Hadda waxa ay noqotay mid markaasi aada loo hadhayo arrimaha qabiilka ee baraha bulshada saameeyey. Haddaba Emison oohin ayay afka jabsatay, xataa dadkii ka egdhowaa ayaa aamusi waa, iyadoona sheekada marka Hawiye laga soo tago ay noqotay Abgaal iyo Habargidir. Waxayna tilmaamtay in qabiilka la yidhaahdo Daarood uu yahay qabiil markaasi boqor ah oo aan loo geli karin. Emisor waxa ay sheegtay inaan la isku haleyn karin qabailada Habargidir iyo weliba Abgaal, waa sida ay sheegtay, laakiin qabiilka Daarood uu yahay qabiil markaasi la isku aamini karo. Emisor oohin ayay afka jabsatay, xataa waa la celin waay. Dadka badankiina waxa ay eedaasi dusha kaga tuureen Shiine Coley, weliba Bilaal Bulshaawi oo arrimaha qabiilka ku bilaabay baraha bulshada, xataa dad badan ay isku laayeen. Haddaba Emison ayaa dadkii ka agdhowaa waxay isku dayeen inay aamusiyaan, laakiin nasiib darro waa la aamusi waayey. Taasna waxay ku tusaysaa waxyaabaha qaarkood ee lagu fududaado dhibaatooyinka laga dhaxlo. Najmo Khaliif Warsame inta badan waxay caan ka tahay TikToka, waxayna inta badan soo dhigtaa muuqaalo markaasi qosol badan iyo weliba kuwo markaasi romantic ay jilayso. Waxa ayse madadaalisaa dad ka badan half million. Haddaba inta badan lama arko iyadoo markaasi murugsan ama waxyaabo kale oo tiiraanyo la xiriirta dareemaysa, laakiin hadda muuqaalkan waa ay ooynaysaa, afka ayna furanaysaa, waa la ciilgaambiyey, iyadoona inta badan afka ku haysay in qabaa'ilada Habargidir weliba Abgaal aysan wax naxariisa u sameynin. Emisod ayaa ku tilmaamtay in Habargidir ay kasoo jeedo, laakiin aysan wax naxariis ama jixinjixa aysan u sameynin, waa sida ay sheegtay. Dhowr mar ayaa lagu celceliyey in qabiilka uu yahay shay markaasi ay habboontahay in laga fogaado, laakiin dad baa baraha bulshada ama social mediaha soo dhigay. Bilaal Bulshaawi oo ah madaxweynaha TikTok iyo Shiino Coley ayaa dhowaan ku tartamay sheekada la xiriirta, iyagoo kala matalaya qabaa'ilada Daarood iyo Hawiye. Haddaba marka laga soo tago Bilaal iyo Shiine ayaa sheekadaasi dadka badankii waxay noqotay mid ay markaasi u kala heliyaan Bilaal iyo Shiine, oo weliba ay kala noqdeen laba garab. Tilaabo kasta inta la qaadan ayaa laga fiirsadaa. Tilaabadaasi waxa ay noqotay mid ay ku degdegaan. Haddaba sheekada waa ay dhinacyo badan tahay. Ahay qayladan meel bay kasoo qeylinaysay, Xamdi Galgacal iyo gabdho kale meel bay ku dagaalameen. Emisood waatana oo waxay leedahay: aniga waxaan aaminsanahay in Daarood uu yahay qabiil jira, islamarkaana uu yahay dad markaasi aada u yaqaana ixtiraamka iyo weliba nidaamka markaasi dadku ay ku wada socdaan. Haddaba dad badan ayaa isweydiinaya, laga yaabay adigiina daawanaya inaad isweydiiso, Najmo Khaliif Warsame ee Misood maxaa ka oysiiyey? Kulley waxyar maaha, sheekadana ma sahlane, laakiin waxaa leeyahay ceebta la asturo haddaad maqasho ceeb ma asturnaa. Haddaba dadka agdhowaa oo markaasi codadkoodaba la maqlayo ayaa isku dayay in Najmo Khaliif ay aamusiyaan, laakiin waxay u ekeed gabar markaasi guriga ay ku nooshahay lagu ciilkaambiyey, islamarkaana la tusay in iyadu aysan lahayn. Laakiin dadka qaarkii waxay isweydiinayaan, iyadoo ay heli karto in aan guri ay ku leedahay magaalada Muqdisho oo ehelkeeda ay degan yihiin, maxaa sababi kara in guri kale ay maciin biddo? Taasina waxaa dadka badankii u arkaan in ay cashir ka barato, islamarkaana ay la noolaato ehelkeeda. Haddaba Emisod ayaa inta badan lagu tiriyaa inay la nooshahay dad saaxiibo yihiin oo markaasi muuqaalo ay isla duubaan, laakiin hadda waxaa la tusa, sida ay sheegtay, in markaasi ay tahay gabar markaasi shisheeye ah. Laakiin waxaa leeyahay, walaal haysciil kaambin, muhiimaddu waxay tahay inaad fahantaa in noloshaada aada xor u noqoto. Haddaba saaxiibayaal, sheekada baraha bulshada ayaa cirka isku sii shareeraysay arrimaha qabiilka looga hadlayo, inkastoo dadka isticmaalo baraha bulshada badankood ay tilmaameen in qabaa'ilada Daarood iyo Hawiye aysan ku habboonayn in meesha la keeno, keliya haddii la tartamayo evenna ay dhacdo in shaqsi shaqsi loo tartamo. Haddaba Shiine iyo weliba Bilaal Bulshaab ayaa mar kale isballansanaya, laakiin waxaan leeyahay walaalayaalow, ka daaya baraha bulshada arrimaha qabiilka. Waa tan Najmo Khaliif Warsame ee Misuud oohin afka furatay, gabdho ku dagaalamay qaaladana Nairobi kasoo qeylinaysa.
Malaha Soomaalidana xaqa iyo dilaacinaysa. Habargidir hadday dhiig leeyihiin, hadday baranbaran yihiin Habargidir yaa banaankayga maraa, laakiin hadday dhiig leeyihiin Daarood, hadday dhiig leeyihiin Habargidir, hadday dhiig leeyihiin oo ayadinay Daarood ay tahay oo dhiig Daarood kasoo koray yaa oo dhiig Daarood kasoo koray, xaqa waa kaa helaa, waa helaa xaqa, xaqa waa helaa, xaqa waa helaa, xaqa waa helaa, xaqa waa helaa. Ciilkaanaa isku keenay cadowga was cadow yaa waay aawa cadow Daarood ma cadoway, Daarood cadow maaha, iga dhaqaaq aragaaga marabi. Daarood inay dhiga fiican yihiin oo boqor yihiin ay caddeysay. Ilaahayo hooyada aawaaya boqoro Daarood inay yihiin ay caddeysay, Daarood inay boqor yihiin ay caddeysay. Adoo Abgaal anaa Habargidir ay tuurto waryaa qolka remove habi waxay hal yihiin malaa wax. Ilaahayo hooyaday meedkeeda aa maqla Abgaal Habargidir hal maa adaa ay tusisina hal ahayn, adaa ay tusisay. Amaan misii kartaa niyo? Amaan isii, isii amaan, ma hadli kariye. Amaan isii, isii amaan. Qabiil badanaa ku jir, Maqsadaa ku jira, Abgaala ku jira, qabiil badanaa ku jira. Habargidir anaa magaca wala qof walba ogeenaaga Habargidir meesha u taagneeda ahay. Qolka remove iga siiyeen yaa ku jiray yaa giftii bixinaya ina Habargidir.
Kastuma ma xidhna xataa.
Soomaalida maaragtay, fiiri, Soomaalida maaragtay, xaaxaagitaan iyo kubooditaan ay qanaanaag marka la dilaa intaasaa lagu dhuftaa intaas.
Adiga baa waxtaa weligaa naagtaan ku dhufatay adi.
Intaas qof haddaa ku dhufatid eber waa ma ogtahay wuxuu qaban kara ma laha intaas qof.
Intaasaa ku gaadhi lahaa la iska rabaa maano, intaasaa ku gaadhi lahayd la iska rabaa.
Fahma naagtaan waxay u malaysaa inaa xaxayanaysa, inaa ku duufayso moodaa magtaa. Mar haddaa intaas qof aa ka siisid maxay taray?
Ee maya, intaas intaa u gaadhi lahayd inta qofkii ku qabsanaayo muwaalanta adiga.
Suu ku qabsanaa qofka inaa xayanayso ku malaynaa, inaa ku duufayso malaynaa.
Haddaa naag istagaalsiin inta laga fogaado maaragtay, aalaad caloosha looga qaado ama se kale ruugga meeshaas, ruugga maaragtay, halkaasaa lagu dhuftaa buf ya walaa bilatla, halkaasaa lagu dhuftaa, way dhacee. Ama iskale suxulka nabar ugu dhufo. Naag haddaa la dagaalama suxulka nabar ugu dhufo, gacanta waa gariire bas, ma ku qabsan karto walaa bilah, awoodaa ka tagoyso. Marka ana Xamdi Kalgacal saa ugu qoslay wallaahi.
Haddii waa Kaaraa Xanti Kalgacalna aqoon muli weliya ma arkin naagtaasi, waa kaaraa kuley.
Billahi. Waa iga reysa, Allaha iga reysa, banaanka maraayo maxaa igu xukume?
Wadada nima marooya igu aadi.
Nimanka I love you baan ku dhahaa.
Manuu sheegaysid kamradaa ku aadina, caada u aadina inaa heshid dhamarab I love you wejisina arkaaro I love you adoo dheysid isku aadi.
Ee nin alla helaa sughay, nin ma marooye, ilmo yar ma ku dhihi karaa I love you?
No, ninaa rabaa, nin cadaanaa rabaa, quruxloo wey kamrada inaa igu aadi sidaa rabaa, saan u qabo. Fiiri.
Abaa Jeclaa.
saawa. Saawa.
Haddaa jeclaada ka war.
Malakayo saan u qabo.
Abaa haddaa jeclaada ka war ninkaas, aniga isla markiiba dareen u kacaaye, dareen u kaca ka war ninka hab ku dhahabo waa aaye, iga dhaaf abaaye, ma iga dhaaftid, wax kala keen, wax kala sheeg, wax kale.
Aya, ninka I love you waa ku dhahay, I love you.
Wax kale ma sheegtid oo adi wax kale keena, saddex xukun ay siina saddex.
I love you waxaan ma jiro.
Naa meesha nin waa maraayo, wadada nin ma ujeedo, nin ma maraayo.
Raadi waa hele nin la'aan maxaa adduunka dhigaa, nin qasab uu maraa.
Meesha nimanka banaanka iska mara maamaas, nimanka qaali waaye, nimanka qaali waaye meesha, nimanka lama helo.
Maxay qaalo yihiin?
Lama helo meesha, ragga qaali waaye, ragga rag shaqaysta waaye. Dee Soomaali maa malaysa meelaha, ilaa mid Soomaali iga soo horbaxo, ilaa mid Soomaali iga soo horbaxo, waxaan ku dhahay bo I love you, asu waalana kaadida isku sidina kaadida.
Maxaa nimanka Soomaaliya I love you dila kaadma isku daya?
Ma degan, maxaa tiri?
Wadadii waadi adi, wadadii waadi.
Wallaahi wadada niman Soomaali ma maraaya oo nin ajaanib ma maraayo, makuwaadina. Wallaahi niman ma joogaan wallaahi.
Nin la'aan.
Maada aniga waxa loogu xukumo maarta, ani caadi waaye, aniga wax waaye waa kuu samaynaa wixii markaas awoodo.
Saaxiibayaal, haddaad inagu cusubtiin, subscribe dhaha, gambaleelkana furta si ay idiin soo gaaraan waxyaabaha xiisaha badan ee markaasi aan soo dhigno. Haddaad horey inoola joogteen, madaxaad inoo saarantihiin. Dhaliil, ammaan, bogaadin, talo iyo tusaale haddaad inoo hesana, qaybta comment inoogu reeba, waan idin aqrin.